Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo, labada xusbi annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Carruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digayey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa dab la qabta male. Ciidamadii uu geeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Sida caadadaynu ahaan jirtay waxa weeye waa inay ku talagalnay inaan ummaddeena la wadaagno xaaladda dalku weygiiba mar aanu ka hadalno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilah horta nabadda inagu soo toosiya ugu mahadnaqina. Waxaa nagu soo kordhay maantaan jecelahay inaan ka hadalno. Shalayto madaxtooyada waxaanu ka helnay labada xusee mucaaridka warqad uu naga codsanayo madaxweynuhu inaan maanta oo bisha 9 tahay 10-kaas subaxnimo aanu ugu nimaadnaa shir laga hadlayo doorashooyinka. Arrintan markaanu wadatashi dheer la galnay labada xisbi dhexdooda iyo taageerayaashaygaba, waxaa lanoo caddaatay inaan arrintaasi aanay ahayn arrin macquula, ay tahay arrin tiiqtiiqsi ah. Muuse waa ogtihiin, doraat wuxuu soo saaray dikrato waktigeedu dhacay oo xalaaleynaysa go'aankii komishinka qeybtiisu ay soo saareen ee dalka geliyey werwer iyo jabada ka dilaaceenba go'aankaas. Wax Muuse oo maanta anaga nagu yeedhaa oo uu reebay ma jirto ilaa iyo maalintii uu yimi xukunka. Wixii ay Somaliland ku soo caanamaashay ee sharci ahayd, tanaasul, wadatashi, intiiba uu iska laabay. Muuse ilaa maalintuu dalka yimi wuxuu ku jirnay jaawareer. Marka Caaro laga soo bilaabo, Riyaraac marka laga soo bilaabo, muran aynu uu ku baylihiyey xilkii la saaray ee shacbiga u saaray ee ahayd inuu dalkan horumar halkii loo keenay looga dhiiba ka hore u wado, wuxuu bilaabay inuu isku keen qaso oo loo bixiyay ila meerayso. Doorashadii waa ta ogeydeen, Riyaraac commissionkii hore waa iscasiliyey, DG uu ka keensaday magaranaysaye madaxtooyada, wixii watan ogolaanay, xasbunallahu nicma waa keeniri, doorashooyinka inoo qasbooneen. Muuse wuxuu bilaabay inuu kursigan aanu ka kicin. Anuu 2018-kii ayaan idhi Muuse wuxuu haystaa dalka dukaan bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Maanta tiiba caddaatay. Maanta Muuse wuxuu keenay waxaan sharci ahayn oo dalkeena aanay meelna kaga jirin, adduunkana ka dhicin, oo yidhi doorashooyin toosa ay la geliyeen. Doorashadii madaxweynaha oo waktigeedii ay ahayd in 13-kii Noofembar dhacdo 2022-kii uu baabiyey. Komishankaa soo saaray mid bishii Octobar yidhaaheen 9 bilood ayaan ku qabananaa doorashada madaxweyne oo lacagteedina taalo. Dikrata umuu soo sameyn.
Wuxuu daraata usoo sameeyey dikrato doorasho aan sharcina ahayn, sharcigeennuna aan samaysnayn. Ficil waxaa la sameeyaa marka ficilkaa la sameeya sharcigiisu yaallo. Ficilka lama horeysiiye, sharciga la horeysiiya. Marka sharci la sameeyo, baarlamaanku ansixiyo, guurtiisu ansixiso, madaxweynuhu saxeexo, ayuu noqdaa valid. Markaasaa lagu dhaqmaa. Laakiin urur ficil aan sharcigeeda ogeyn oo lagu dhaqmanayna soo sameeya, adduunka ma dhacdo. Taas waxayna tusaysaa Muuse inuu distoorkiina jebiyey, oo distoorkiina kuma taalo, adduunkana kuma taalo guurti iska iyaguna korsata dadkana u kordhisa. Meel adduunka dhacda sharcigeenu yahay ma jirto. Muse wuxuu yidhi Saleemaan Gaal baa ii kordhiyey, isna shan buu korsaday. Waa waxyaalaha laynagu qosliyo ayay ka mid tahay inaynu dowladnimada garanayna micnaheeda ayay taas tusa. Muuse bishii August 22-kii mudaaharaad salmiya oo labada xusi sameeyeen, rasaas buu kala daalay, 7 qof baa ku dhintay ilaa Ceergaabo, Burco, Hargeysa. Maalintaas haddii aanu anagu dul qaadan oonu dalka badbaadin, dhacdada ka dhacday Laascaanood ayuu damacsanaa in Hargeysa oo xabad la dhaco, Hargeysa dagaal ka bilaabo. Waxa weeye aan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, Muuse tala u gaara oon Soomaaliya la wadaagin oo isagu khaasa oo yidhi sharci waxaan jecelaba ah ayuu wadaa. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersaneyn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, weygale waa la galaa, Xamar baa la isdul taagaa, Garow waa la isdul taagaa, muranka taagnaan Laascaanood Gacanlibaxa ugu khatar badan bay yidhaaheen. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digayey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa dab la qabta male. Ciidamadii uu geeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi. Maanta dalkeenu inagoo maciishadeena og, ummaddeenu ay taagan tahay, dhaqaalihii istaagay, suuqi xidhmay, mar bay dadkeenu helaan oo waxa afka geliyaan 80% mar bay helaan. Biyo ma siin jirnin, caafimaad ma siin jirnin, tacliin waxbarasho ma siin jirin, leyn ma siin jirin, intaba iska bixin jiray. Nabad bay haysteen iyo rajo. Maanta dadku sidaas u taagay, had bay dhacaysaa, had bay dhacaysaa. Dooraat waxaa la yidhi habeen saddexaad xabadaa ka dhacay malaha ciyaal eryanayey xaafadda Sheekh Madar, xaafadda way qixi gaadhaa la yidhi, sanqar yare hadday dhacdo. Haddaba waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan. Waxaa la findhicilku ma xaaraan mise waa xaaraan? Soo qaadkeeda waa xaaraan. Beel reer Somaliland ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday, wax kama soo qaad iyo ka soo qaaday. Barnaamijkaasi weli wuu taagan yahay, beeshaas wuu taagan yahay. Doorasho aan la isla ogoleen waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beeshii shan meelood shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Waxaan leenahay Muuse uu tashaday, reer Somaliland oo tashada. Waxaan leeyahay war aynu ummad ahaan u tashano. Waa in badan baan ka hadlay, alaysa minkum rajulun rashiid baan maalinta idhi.
War wax caqliga maanta ku jiray dadaalkaa imanka ay wadaan salaadiinta iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay, haddii uu dadaalkaas aad ku guuldaraysataan oo ergada ugu tegisaan oo jooji, war dalka haynaga burburin. War maanta xabad baa laisku soo dhiibaya. War maalinta ee 94-kii cid iskuma kay soo dhiibin. War maalinta 94-kii dadkeenu uu fayo qabay, dadku rajay qabeen, jabadiina is ereyanaysay, laakiin shacbiga reer Somaliland dhexdooda nabad beed. Maanta war aragsi markii laysoo dhaweynaya carruurta lahayd na xoreeya, dagaalkana geliya Somaliland. Ama isaga hadli maayo, waxaan leeyahay reer Somaliland isaga waan kala quusanee, war kaca baan leeyahay, waar kaca, war maanta cadowga haynoo hoogina, war tacabkeena khasaarinina. Waa Deni baa inagu tiiqtiiqsanaya, Deni inagu tiiqtiiqsanaya. Dhiig yeesha, dadkeena ka naxa, ya dadkeena ka naxa say ku nool yihiin, gaajada haysa, balanbalka haysta, biyo la'aanta haysta, daawo la'aanta haysta. Maxaynu kororsanay? Nabad baynu hayso, nabad baa. Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo, labada xusbi annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Carruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo, cagta wuxuu saaray cagtii lagu baabi'i jiray, ummaduhu ku baabi'i jireen ayuu saaray. Maanta ajnabigii baqahaasaa galay, dadkeeni waa taagan yahay, iibkii baa istaagay, dukaamadii baa xidhmay, dowlad shaqaynaysaa ma jirto, xafiis oo laga shaqayn ma jirto. Waxaan leenahay hala kaco, hala duceeyo, gamcaha la isqabsado. Shirkaasna ugu tegi mayno. Madaxweyne waktigiisii wuu dhammaaday, taladiisi wuu gaadhay, taladiinaba la sugaya. Teeni guud haddaa la waaya, tii labada xusbaa la gaadhaya. Wasalaamu calaykum.